Si aan qof ajnabiya ugu sharxo waa isoo mari weyse. Haya, kayfa xaalukum akhwaani? Adinka ma heshiisaan walaalayaalo? Maxaa idinku dhacayna? Goorma caqliga idiin soo noqonaya? Walaalayaalo, iscafiya. Waa dhaafsiin waaye intaas. Haddeertaanaan joogno waa dhaafsiin la'nahay. Axmedoobe iyo Siciidani iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo inteennaan waa dhaafsiin laha. Bal hadda nin ajnabiya la sheekayso. Laakiin WhatsApp callkii ka bacdi sheekadii baa noo toostay. Israa'iil baana soo weerartay, waddankanagii baa la kala goynayaa. Nin Braziliya hadda i fahmaya, Nicaragua iyo Honduras ay fahmaysa, waddamadan ka sokeeyaana fahmaya. Horta waxay ku mahadsan yihiin labada nin ee telefoonka isku dirtay, sheekadii Soomaaliya sida loo sharxi lahaa bay noo toosiyeen. Lambar labo, dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba dhowr iyo soddonkii mu'aamarad ajnabiya baa saa noo gashay oo aan xoogaal u ahay, oo khasaaraha dalka ka jira intiisa badan ajnabi baa noo geystay. Laakiin ajnabigu wuxuu warinaya sheeko local ah. Wuxuu sheegayay dadkan dad oo caqli la oo jaahiliin oo fuqaro oo isdhibaataysan oo xataa inay heshiiyaan garan la, intaasuu naga warinaya. Israa'iilta laftigeeda dalkan waa ku dhex jirtay, meelo badan ay uga dhex jirtay. Shaqooyinkan waddanka ka socda badankood ayagaa loo hayaa, ayagaana loo wadaa. Laakiin inay is sheegeen oo idaacadda yimaadeen oo telefoon sheegeen, Cirana garasho xumadiisa aan ka faa'iidnay oo sheegtay, waxaa faa'iido ku qaba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa faa'iido ku qaba intii dhibanayd, waxaa faa'iido ku qabana intii sheekada Soomaaliya si u sheegaan garan la'ah. Qodobka labaad waxaa waaye, mar kastoo qof ajnabiga aan la hadlayno waxaan ku odhan jirnay na kaalmeeya, soo maha? Budgetka saan yeela, kan saa yeela, walaalayaal wax nala qabta. Laakiin hadda waxaa nala leeyahay, see idin caawinaa? Maxaa idinla qabanaa? Maxaa u baahan tihiin? Maxaan idiin samaynaa? Dowladihii Carabtaana leh, dowladihii kaloo Islaamkaana leh. Sidaa darteed qadiyadda Soomaalida hadda waa qadiyad Sacuudiga u taalla, waa qadiyad Turkiga u taalla, waa qadiyad Qatar u taalla, waa qadiyad Bakistan u taalla, waa qadiyad caalamul islaami oo dhan u taalla.